Howlgal qorsheysan oo la sheegay inay hormuud ay ka ahaayeen ciidanka howlgallada gaarka ee taliska nabad sugidda ee gobolka Banaadir ayay ka fuliyeen degmada Kaxda ee deegaanka Garasbaaley ee gobolka Banaadir. Howlgalkan ayaa waxaa la sheegay in lagu soo qabqabtay shabakad ka howlgali jirtay qaybta galbeed ee gobolka Banaadir iyo hub kala duwan oo isugu jira qoryaha fudfudud, rasaas, hubiye, bambooyin iyo qoriga baasuukaha. Saraakiil dhinaca amniga ayaa sheegay in shabakadan oo ka koobneyd rag iyo dumar ay sirdoonka Soomaaliya burburiyeen, ayna ku daba jiraan xubnihii ka haray shabakadan iyo qori hubiye ahaa oo ay ummadda ku baabi'in jireen. Sirdoonka caasimadda ayaa mar waliba heegan u ah ka hortagidda khataraha cadowga argagixisada ah ee caadeystay daadinta dhiigga shacabka Soomaaliyeed, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay dowladda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa dhowr jeer oo hore sheegtay in howlgallo Dowladda Soomaaliya ayaa dhowr jeer oo hore sheegtay in howlgallo laga fuliyay magaalada Muqdisho lagu qabqabtay xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.